Odayaasha waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka bulshada ku dhaqan gobolka Hawd ayaa habeenkii xalay ahaa xaflad ballaadhan ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku qabtay Hotel Alxayaad ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Bulshada ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, iyaga oo bulshadaasi Ilaahay uga rajeeyey inuu Alla ku asturo xilkaasi loo doortay.
Ku dhawaaqistii hadday nabadgelyo inoogu dhacday, waxaan raacinaynaa mahaddaa kadib duco. Waxaan leenahay madaxweynaha ku soo baxay Maxamed ee ah Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan, waxaan leenahay Ilaahay xilka ha u dhib yareeyo.
Muuse Biixi, waxa weeye xil weyn baa ku fuulay, xil weyn Somaliland iyo wixii hareeraha inaga xigaba xil weyn baa ku fuulay.
Haddaan nahay Hawd, gobolkii Hawd waa Balligubadle, waa halkii gobonnimada, waa xaruntii, waa halkuu garanaya madaxweynaha maanta la doortay ayaanu ugu soo baxnay hambalyada.
Doorashadii ka dhacday 13-kii Nofembar, waxaan gaar ahaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Muuse Biixi, Muuse Biixi Cabdi baan madaxweynaha iyana hambalyo uga diraynaa.
Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay, sidii odayaashii horeba sheegeen, hambaliyo, hambalyaanu leenahay.
Komishanka soo saaray ee sida wanaagsan nidaamka u dhigana hambalyaan u diraya. Madaxweynaha cusub ee imanka fuulayna horeba waa isku ogeyno, shuruud baa noo taalla, shuruuddii wataa ku.
Xusbiga UCID waxaan hambalyo iyo tahniyad aan u dirayaa xusbiga Kulmiye oo naga guulaystay. Ragaday tartamaanna miduunbaa guusha qaata, waanaanu qaadannay in laga guulaystay.
Aanu gobolka Hawd nahay, musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Muuse Biixi Cabdi, maanta waa hambalyaannu ku leennahay.
Aad iyo aad baanu ku hambalyaynaynaa. Gobolkuna waa gobolkaagii, cidina kuu sheegi mayso. Geedkiisa cadaadi iyo galoolkaad kala taqaan.
Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa labada nin ee ku soo baxay, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Waxaanu halkan ka hambalyaynaynaa maxay tahay doorashadii dhacday 13-kii bisha, laguna dhawaaqay 21-kii bisha. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, adaanu kuu halgamanay intaa, waanu ku salaamaynaa.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, dadkii dhammaan gobolka Hawd.
Doorashadii ka dhacday 13-kii Noofembar, warta dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee soo baxay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Saylici. Waxaan haddaanu nahay gobolka Hawd waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Maxamed Jiciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.